Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa weli ku guda jira qabaqaabada shirweynaha xisbigaasi oo la filaya inuu dhowaan ka furma magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si habsame uga socotaa bixinta kaadhka xubinimada xisbigaasi. Qaar ka mid a xubnihii kaadharkooda ka qaatay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Dhallinyarada Talawadaag Wadani, dhallinyartaasoo sidii caadadu ahayd maanta qaadanaysaa kaarhkii oo aan ahayn maalintii koowaad ee ugu horreysay, kaarhkaasoo ahaa xubinnimadii guuda xusbiga. Sidaad ka wada warqabtaan, waxaa halkan taagan dhallinyaro aad u fara badan, dhammaantoodna maanta qaatay kaarhkii xubinimada xusbiga.
Waxaa maanta halkan isugu yimi xaruntii dhexe ee xusbiga Wadani dalada Talawadaag, dalada Talawadaaga xusbiga Wadani mar la dhalatay oo aan kana soo horeyn kana dambeynin. Maasha Allah, waad ogtihiin dhalinyaradan maanta timiina kaararka membershipka qaadanayay. Waxay kaararka membershipka u qaadanayaan ee tacabkooda iyo waqtigooda iyo jaaniskoodaba u luminayaan siday shaqo u heli lahaayeen hadhowtoole.
Dhinaca kale, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame iyo xogayaha garabkaasi Aftax Siciid Jaambir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaanu diiwaan gelinay dhalinyaro ku dhow 50 qof, kuwaasoo si rasmiya uga mid noqday xubnaha xisbiga Wadani. Haddaba kaadhka xubinnimadu ama membershipku muxuu yahay? Kaadhkaasu wuxuu kuu sahlayaa inaad xisbigii qayb ka noqotid, inaad xisbigii ku xidhnaatid, inaad xisbigii databasekiisii aad geshid, maalmaha hawsha iyo xisbigu socoto inaad qayb ka ahaatid. Wuxuu kuu sahlayaa inuu xisbigu kugu xisaabtamo.
Talawadaag oo samaysay dadaal weyn oo waddo weli howlihii membershipkii isdiiwaangelinta xubnaha qaadhaanbixiyaasha ee ka qayb noqonaya ee dhallinyarada u diiwaangashan xisbiga. Waxaa ku dhiirigelinayaa guud ahaan dhallinyarada Somaliland inta danaynaysa isbeddelka ee ku dhisan cadaalad iyo sinaan, inta danaynaysa inay xisbiga Wadani ay ka mid noqoto, inay isdiiwaan geliyaan si xisbiga ay ugu register garaysmaan oo laga bilaabo grassrootka hoose. Xisbiyaduna inay ku dhisnaadaan mabaadi iyo aragti wadaag oo qofku xisbiga qanciya uu si diiwaangeliyo kana mid noqdo. Xisbiguna wuxuu saa u samaynayaa inuu yaqaano dadka ka midka ah ee aan ahayn taageerayaasha xubnaha ka ah, in uu gaadho nambar codeeyo oo weyn iyo in xisbiga wax lala yeesho oo lagu yeesho dhaqaale oo lagu yeesho xoog oo lagu yeesho aragti. Waanaan ugu mahad celinayaa 50kan dhallinyaro ah ee isregister gareeyey. Waa shaqo socota oo maalinla ah, tiro wanaagsanna way maraysaa, gobollada oo dhanna way wada gaadhaysaa. Waxaanaan rajaynayaa insha Allah inaynu gaari doonno halka aynu calaamadinay ee ah inaynu helno taageerada 70%.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.